Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo markii ugu horreysay lagu galay imtixaanka shahaadiga mideysan ee dowladda kadib markii laga saaray Al-Shabaab.
Qarax miino oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho.
Diyaarado dagaal oo saacadihii ugu dambeeyey duqeymo ka geystay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Midowda Afrika oo taageertay codsiga Soomaaliya ee ku aadan in la dhiso howlgal cusub kadib bixitaanka ciidamada ATMIS.
Dowladda Iiraan oo uga digtay Israa'iil weerar ay ku qaado kooxda Xamaas.
Iyo Laanqeyrta Cas oo sheegtay in duqeymo ka dhacay Qase ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu aqrinayo anigoo Qarfaar Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Haatan u diyaar garooba qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, gaar ahaana fasalka 12aad oo maantay looga fadhiistay gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka intooda badan. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in tiradii ugu badneed ay ka qaybgelayaan imtixaanka sanadkan, taas oo lagu sheegay 37,038 arday oo imtixaan ku gelaya magaalada tan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo Keenan ka tirsan ayaa wararkii ugu dambeeyey umuurahani soo koobaya.
37,038 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maanta laga daafuray imtixaankaas, waxaana daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Kumanaanka arday ee maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare u fadhiisata ayaana ku kala sugan deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ugu horreyntii sheegay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare sanadkan uu ka bedelan yahay sanadadii hore, islamarkaana la adkeeyey imtixaanka.
37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qayb galay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo usbuucyo yar gudahood ah lagu dhammaystira sixitaankiisa, muddo yar gudahood lagu dhammaystira sixitaankiisa, iyadoo runtii sanadkana aad loo isticmaalay tiknolojiyada iyo qalabka casriga ah ee digitalizationka oo wax badan ka tari kana tari doona. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, isaga oo sheegay in meelo badan oo aan sanadihii hore imtixaanaadka lagu gelin sanadkan lagu gelayo, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay guul usoo hoyata dowladda. Ardayda ayuuna u rajeeyey in imtixaanka ay ku guulaystaan.
Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinacan kale waxbarashada loo siiyo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno Wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay'adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday, horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si deggan oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Guul baan idin rajaynayaa.
Meelaha imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare maanta looga fadhiistay waxaa qayb ka ah magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo gobolka Sool ka tirsan, kuwaas oo ay 33 sano kadib maanta imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisteen ardayda wax ka barata halkaasi.
Degmada Ceeldheer ayaa markii ugu horreysay lagu gelayaa imtixaanka mideysan ee dowladda kadib markii laga saaray Al-Shabaab, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay ka mid noqotay degmooyinka Galmudug ee maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sare ee dowladda tan iyo markii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadkan imtixaanka u fadhiisteen arday gaaraysa 2533 arday oo ku kala galaya 14 xarumood oo ku kala yaala ilaa iyo 8 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayna ka mid tahay Ceeldheer. Degmada Ceeldheer oo ay 33 sano ka hor ugu dambeysay in ardayda wax ka barata deegaanadaasi ay fursadan oo kale ay helaan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ka xoreysay kooxda Al-Shabaab iyadoona difaacday. Maanta ayay ka mid noqdeen ardayda gelaysa fasalka afraad ee dugsiga sare imtixaankooda oo ay qaado wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo mas'uuliyiin kale oo imtixaankan daafuray ayaa u rajeeyay dhammaan ardayda ku galaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug guul iyo sidoo kale inay kaalmo sare ka galaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Sidoo kale waxa ay guul la taaban karo ku tilmaameen in degmada Ceeldheer ay sanadkan ka mid noqoto degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo looga fadhiisanayo imtixaanka midaysan.
Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhisa 2533 arday oo ku kala gelaysa 8 degmo, 14 xarumood oo ka mid ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmada Ceeldheer oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey inay maanta iftiinku u bilowday oo imtixaanka ku gelayaan. Ka mid tahay waxyaabaha runtii dowladnimada iyo iftiinkeeda lagu ammaani karo.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Intaanan ka bixin wararka la xiriira imtixaanaadkan ee deegaanada Somaliland ayaa maanta waxaa looga fariistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, gaar ahaana fasalka 12aad, iyadoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Hargeysa uu ka dahafuray imtixaankaasi. Deegaanada Somaliland ayaana si weyn looga dareemayaa imtixaanka maanta la gelayo ay ardayda kaga qalinjabinayaan dugsiga sare. Wararka imtixaanaadka haddaan intaas uga nimaadnana, qarax miino ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula beegsaday xaafadda suuq xoolaha ee gobolkan Banaadir, sida uu qodobka warkani uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Jugta qaraxa oo si aada looga maqlay xaafadaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayay goobjoogayaashu sheegeen in uu ka dhacay biyo-degeenka suuqa xoolaha. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas, taas oo in muddo ah hakad gelisay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in qaraxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa 3 askari oo ka mid ahaa ciidamadii saarnaa gaariga qaraxa lala eegtay ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dhinteen.
Halka laba kale oo iyana dad shacab ah ay ku geeriyoodeen isla goobta, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa hadda degan, waxaana halkaas gaaray ciidamo ka tirsan dowladda oo bilaabay baaritaano kala duwan. Laamaha amniga Soomaaliya weli kama hadlin qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, inkastoo qaraxyada noocan ah ay sheegtaan mas-uuliyadooda kooxda Al-Shabaab. Muqdisho ayay muddooyinkii dambe ku yaraayeen dhacdooyinka caynkan oo kale ah, islamarkaana amnigeedu oo ahaa mid xasiloon.
Diyaarado dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ka fuliyo goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidkay warkaani ku faahfaahinayso wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Wararka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay fuliyeen howlgal culus oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka dalka, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, ayaa waxa uu sheegay intii uu socday howlgalka in ay barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaas oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha guutada sagaalaad ciidamada dowladda ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey goobo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah lagu gaarsiiyey. Taliyaha ma sheegin tirada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay, hase yeeshee howlgalkaas ayaa qayb ka ahaa howlgalladii joogtada ahaa oo ay fulinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Si kastaba, bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo kala duwan, walow aysan jirin deegaano iyo degmooyin lagula wareegay.
Midowga Afrika ayaa taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu sameeyo howlgal cusub kadib markii ay baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee haatan ATMIS loo yaqaano, kuwaas oo qorshuhu yahay in bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan ay dalka iskaga huleelaan. Cabdulaahi Bootaan Xidig mar kale.
Warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa si weyn loogu taageeray codsiga ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay in kadib bixitaanka ciidamada ATMIS la bilaabo howlgal muddo kooban ah oo dowladda looga caawinayo dhammaystirka dadaalada la wareegista amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Go-aankan kasoo baxay Midowda Afrika ayaana meesha ka saaraya cabsida laga qabay in xaalad amni ay timaado markaay ciidamada ATMIS dalka ka baxaan, balse ciidanka cusub ee howlgalka bilaabaya ayaa caawin doona ciidamada Soomaaliya. Warmurtiyeed kasoo baxay shir ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa waxaa sidoo kale lagu aqbalay soo jeedinta Soomaaliya ka timid oo ahayd in la kala qaybiyo wejiga saddexaad ee howsha dhammaystirka ciidamada ATMIS, oo ku talagalkeedu yahay 2000 oo askari oo dhammaadka Juun baxaya iyo 2000 oo kale oo dhammaadka Sebtembar iyaguna baxaya. Arrintan ayaana lagu ammaanay inay timid kadib dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixiyeen dhinacyada kala duwan ee howlaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo saaxiibada caalamkana loogu baaqay in ay joogteeyaan taageerada ay ku bixinayaan kamidho dhalinta dadaaladan. Waxyaabaha lagu ammaanay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin horumarada laga gaaray qorshayaasha amniga, joogteynta shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba u diyaargarowga la wareegista amniga dalka kadib marka ay baxaan ciidamada ATMIS.
Kaad warkaasi weli kala socotaan warbaahinta Kulmiya. Haatana akhbaaraadka caalamka haddaan isla eegno, hay-adda caalamiga ah ee Laanta Kheer Cas ayaa sheegtay in duqeymo xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Qase ay ku dhinteen dad gaaraya 22 ruux. Hay-adda ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay si gaara uga dhaceen meel u dhow xafiiskooda Qasa, sidoo kalena burbur iyo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymahaasi. Israa'iil ayaa weli duqeymo bahalnimo ah ka wado dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Qase oo ay ku dileen dad ku dhow 100,000 oo ruux.
Dowladda Iiraanna waxay uga digtay Israa'iil inay weerar ku qaado kooxda Xisbullah oo fadhigeedu uu yahay waddankaasi Lubnaan. Israa'iil ayaa qorsheynaysa duulaan ballaaran oo ay ku qaado waddankaasi Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah. Xisbullah ayaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada ah ee ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan magaalada Gaza waxa ay duqeynaysay goobaha ay Israa'iil ay xoogga ku haysato, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha ay u geysanayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Yuhuudda tan iyo inta ay kasoo afjarayaan dagaalka ay ka wadaan Gaza. Balse Israa'iil waxay sheegtay inay ku khasbanaatay weerar ay ku qaado dhankaas iyo Lubnaan si ay ula dagaalanto kooxda Xisbullah. Waxaana jirta in dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay ku taageerayso Israa'iil howlgalkaasi, inkastoo Mareykanku uu raadinayo kanaalo diblomaasiyadeed uu xiisada kusoo afjaro iyadoo aanan la aadin wax dagaal ah.
Waxaana uu doonayaa in dowladda Lubnaan iyo sidoo kale dowladaha kale oo gobolka uu kala kaashado in Xisbullah laga dhadhacsiiyo in ay joojiso weerarada ay ka geysanayso gudaha Israa'il. Waxaana dhanka kale dowladda Iiraan ay uga digtay Israa'il weerar ay ku qaaday Xisbullah, iyadoona sheegtay in ay jab ballaaran ay kala kulmi doonto howlgalkaasi. Waxaana xusid mudan in Iiraan ay tahay garabka ugu weyn ee taageera Xisbullah.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.